Ayaa arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ugu baaqay bulshada in la qaato ayaa waxa ugu baaqay bulshada reer Awdal inay qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray guud ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal.
Diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Awdal, waxaan la wada soconnay in ay komishinku ku dhawaaqeen 9-ka bisha Noofembar inay qaban doonaan wejigii labaad ee diiwaangelinta. Waxaynu la wada soconnay, waxaynu ognahay inay inoo tahay fursad dahabiya oo mar labaad ina soo martay. Waxaanu halkan baaq dheer uga dirayaa guud ahaan degmooyinka loogu talagalay iyo gobollada loogu talagalay inay ka bilaabanto doorasho diiwaangelintu, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaynu ognahay inaynu maanta helnay fursaddii labaad. Haddii aad tahay muwaadin ku nool gobolka Awdal, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ka qayb qaadato kaadhka diiwaangelinta. Waxaa iga tahay lexejeclo. Qofkii lexejeclo ka qaba gobolka Awdal, qofkii jecel horumarka gobolka Awdal, qofkii jecel inay gobolka Awdal meel gaadho xigsado, waa inuu maanta u hiiliyaa. Maanta ayuu hiil gobolku inooga baahan yahay. Hiilka uu inooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu kaadhkiisa qaadanno, codkiisii soo saarno, aynu bannaanka soo dhigno, kadibna aynu kula xisaabtanno waxa inagaga maqan xukuumaddeena, aynu kula xisaabtanno. Haddii aynaan kaadh ka qaadanin oo aynaan gobolka u hiilinin, waxay nagu dhici doontaa inaanu hadalkeennaasi miiskaa dhaafin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.